Marka lugta markuu dhaawacmay isbitaal ma la geyni miyaa isla markiiba?
Mala Geenin. Unug oo iska oo xaaladaas ee heenin lan oo lala jiro hal heenin oo hooy iyo aabo wax oo lala jiro hal heenin, duurkaas iskoo soconaay ee mootadii waa ku oroday ee lan caawiyo malaha ee lugtii saasa ugu sama oo ugu humaatay. Cabdi waaye, neerfow qabaa ee macnaha ee lan caawiyana lama haaye. Ee aabihiisna mar horaa dhintay, anigana ma isoo gaaran, darhadaa isoo gaaray. Markii isoo gaarana umutaa ee uqaalateysta.
Saake markaa isbitaalka geysi maxaa lagu dhahay?
Isbitaalka waxaa la yidhahay deg deg unugaan efishana qaaday, qalatiin waaye, $500 deg deg ka keensa, waa ku qalaynaa, haddii kala cisho.
Haddii kale cisho.
Haddii kala cisho. Anina Ma cawoodi macnaha Soomaalida macnaha codsanaya, anaa isoo laabanaya dhahay.
Maasha Allah. Insha Allahu tacaala, maadaama anagana aan noo imaaday waa kaa aqbalnay, inkastoo litacaarafuu la dhahay, ehel iyo qaraabuu ka soo jeedaa, adoo raalli ah yuu u dhashay ka soo jeedaa?
Wiilkan garo waay, waxaa ku soo jeedaa oo laf oo la dhahaayo oo maqaabo la dhahaayo, tuuf la dhahaayo, anaa horbare macnaha aa kusoo jeedaa. Wiilkaas dadka seer baadii way, aabihis mar horaa dhintay, nan wax u qabanayo Ilaahay soo sokoton haddii oo nankii oo beer muslim leh oo usoo gurmudba oy lan wax u qabanayo kale aan ogahay malaha.
Okay, jaaliyadiina fariin maxaa u diray?
Fariin dadkaas reer baadiyo waay, waa iska qarabsan yahay, nabarihiisa ma dhacaayeen. Fariin waxaa u diraa unuga inuu dhiban yahay oo kaase oo gacan oo gun la dhex dhigo inuu us yahay aa u diraa.
Maasha Allah, lambarkaada sheeg marka.
Nambarkee 07.
Haye.
01.
Haye.
57.
Sax.
91.
Ugu celi.
07015791.
Aabiis ma dhintaas?
Aabahiis mar horaan dhintay, isagoo oo saddex oo laba shir ah aabahiis iga dhintay, abkoogasa iga ceshta, abkoogas waa soo dayaca.
Adaa dhashay wiilkaada?
Wiilkan alaahaysa sokoton anaa dhala, aabahiis waa dhintay.
Insha Allahu tacaala, walaalahayga qaaliye ah, jaaliyadaha muslimiinta dal iyo dibad, waxaa idinka codsanayaa $500. Maanta lacag ma aha, maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Weliba lugtaas 500 xataa kuma filno say ila tahay. Wax alla waxaa u awoodaan walaashiina u soo dira. Waa ujeedaan wiilkeeda waa dhibane, lugtana waa tanaa, raajada waa arki doontaan insha Allahu tacaala. Lambarkana waa ayadaa idiin sheegtay, korna waa kusoo qori doonaa insha Allahu tacaala. Lambarkaas ugu soo shubo ciwaan ah akoonna hadda kolley oo yar kale oo ayadna cidda oo qaraabada ana waa kaanaa, asna la akoonkiisa saa xataa idiin sheegi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeshaa kala soo xiriiri laheedeenne lambarkaas waaye. Hadda kadibna insha Allahu tacaala lugtana waa ujeed, ninka lugtiisa waa tanaa aa ujeedaan, waa intaa as waaye. Hadda meesha qaliinka ay u baahan tahay, jabka ay u baahan tahay. Maasha Allah, insha Allah, wabillahi tawfiiq. Lugti waa taas, raajada waa ujeedaan, lugtina waa taas. War Ilaahay dartiis ku soo caawiya, Ilaahay dartiis ku soo caawiya. Khayr Allah idin siiya dhammaantiin.